Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta maxkamadaha racfaanka gobolka Togdheer iyo maxkamada gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo loo dhisayo maxkamada racfaanka gobolka iyo maxkamada gobolka Togdheer, kuwaasoo laga dhisayo barxadda dhexe maxkamadahaasi ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadii dhagax dhigaasi kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo degmo, guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta shirkada ku guuleysatay dhismayaashan ee Tokayofo Construction Company, hay-adda INDB. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay leeyihiin dhismayaashani, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qeyb qaadatay.
Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda gobolka Togdheer, waanu ka mahad celinaynaa annagu dhismaha qaybta noogu jirta. Maxkamadda gobolka Togdheer waa meesha ama maxkamadda ugu baahida badan ee ugu shaqada badan ee ugu garsoorayaasha badan. Iminka garsoorayaasheedu, sidaa la sheegay, laba laba iyo saddex saddex garsoore ayay u fadhiyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo fududaynteeda iyo fikirkeeda iyo odhaahdeedaba lahayd runtii, oo ay kow ka yihiin cidda contractkan maalgelinaysa ee UNDP u horeyso iyo guddoomiyaha maxkamadda heer gobol, heer qaran.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan dhagaxdhigga ah ee lagu daahfurayo dhismayaasha maxkamadaha.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa inanta kontraktarka ah ee ku guulaysatayna. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay uga soo bixi doonto si hufan.
Ismahaan Jaamac Tanag, guddoomiyaha shirkadda ku guuleysatay dhismayaashan ee Tokayofo Construction Company oo halkaasi ka hadashay, ayaa ballan qaaday inay dhisi doonaan dhismayaal qurux iyo tayaba leh.
Anoo ku hadlay afka shirkadda Tokoyofo Construction Company, waxa aan insha Allah bilmilaahi kariin qandaraaskan aan maanta ku guulaysanay aan ballan qaadaya siday tahay ee nalagu siiyey ee layidhi ugu qabta, waxaan dheeraysiina mooyaan wax ka dhimi doonin insha Allah. Si sharaf leh oo hufan oo qiimo leh inaan u dhisi doono ayaan ballan qaadayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay wa subxaana wa tacaala isagaa wax astureen nagu asturo. Qura may dhisin, waxaanu dhisnay dowladda aan u dhisnay ama qandaraaskii afraad ee inta aan u dhisin bulshada aanan u dhisin ee aan u dhisay dowladda weeyaan. Waa qandaraaskii afraad, maaha kii koowaadaan dhisay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah sidii kuwii hore aan u dhisay si ka qiimo badan inaan u dhisi doono.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa bogaadiyey cid kasta oo ka qeyb qaadatay in dhismayaashan loo dhiso maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Togdheer.
Annagana farxad gaara ayay noo tahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka in maanta aanu dhismo qurux badan oo runtii dad loogu adeego bulshada runtii cadaaladda u baahan inaanu maxay ahayteen hello. Maanta dhagaxdhiggii baynu joognaaye, dhammaystirkiisana haddii Ilaahayma Ilaahayna ku simo. Sidoo kale waxaan boorinayaa oo aan u mahad celinayaa shirkadda ku guulaysatay Takayofo, oo runtii aan ahayn markii keliya ahaa ay qaadatay ama dhismayaal ay ka fulisay gobolka Togdheer, ay dhismayaal badan ay dowladda u fulisay ay gobolka ka fulisay.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.